Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, wasiir duulaha madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa maanta xariga ka jaray kawaanka weyn ee degmada Wanlaweyn oo mashruucan lagu dhisay fuliyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Kawaankan oo ay baahi weyn u qabeen shacabka degmada Wanlaweyn ayaa duqa degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar maamulka gobolka uga mahadceliyey fulinta mashruucan.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay, mudan gadoomiye. Saa u jeedid, kawaankan kawaan lamid ah weliis weli laguma dhisin. Waa marka u horeysa fursada aan helno. Aad iyo aad u faraxsannahay. Kawaankan u jeedid waxaa ka faa'iidaysan karo ilaa ugu yaraan 200 qofo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay musqulihii, salaada meesha lagu tukado, meel lagu nasto, qudaarta oo marti lagu keediyo iyo hilibka meel lagu keediyo. Taas waxay daliil ku tahay qarashka marti lagu bixiyey qarash yar ma ahan. Waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, ugu horey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo maamul wasiir dowlahana la joogo iyo maamulka gudoomiye Najax, aad iyo aad marti anagu faraxsannahay dana degmada Wanlaweyn. Maxaa yeelay hore uma arkin kawaan noocan lamid ah degmada Wanlaweyn oo qarashka noocan la geliyo. Taasna waxay keentay, waxaa daliil u tahay nabadda reer Wallaweyn. Waxaan leeyahay nasiiba yeele oo marti aad leedihiin, nabaddan ay haystaan gacanta ku haysata. Meeshii nabad ka jirta unbaa dina marti wax la geen doonaa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Tan maanta fursaddan fursad oo qaali ah. Aniga gudoomiye ahaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maxaa yeelay codsigaan maalintii aan waa xasuusta maalintaan gudbiyey sida loogu soo jawaabay. Sababta jawaabtaas waxay keenaysaa amniga magaalada. Haddii amni jirin, cid wax ku siinaysa ma jirto. Marka reer Wallaweyn, anoo ku hadlay dhammaan maamulka degmada Wanlaweyn afkooda ku hadlaayo, mudan gadoomiye, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa shacabka degmada Wanlaweyn ugu baaqay inay ilaashadaan dhismaha danta guud.
Waliba eed iyadan ka faraxsanaa inaan goobjoog ku ahaada geeka xarag jarkan munaasabadan oo laka xarag jaray kawaanka magaalada. Runtii cid alla idii gacan ku jeysatay, hay-addii oo caalamiga hayti oo fulidii mashruucan, runtii eed iyadan kama hadnagaana. Wal al walaagi sidoo kale arrimaha bulshada ka saabsan iyo awoodan inan qobadan bulshada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waliba waa hadhawaayana, eed eednan kama hadnagaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka muhiimad gaar ah uu siin doono dhismaha adeegyada bulshada ay u baahan yihiin.
Kawaankii suuqii qudaarta ee degmada Wanlaweyn oo runtii waqti dhismihiis uu soo socday oo maantana Ilaahayna gaarsiiyey inaan xarigga ka jarno si ay bulshada uga faa'iidaysato. Sidaan horey u sheegnay, siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ayay waxay ku dhisan tahay in adeegyada bulshada dadka ay u baahan yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha wax badan laga qabto. Degmadan Wallaweyn oo ah degmo muhiim u ah shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabkan gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, waxay nasiib u heshay inay suuqan weyn loo dhiso. Maanta wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha degmada iyo annaga si guud ahaana xarigga aan uga wada jarno. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa dadka nasiibka u yeesha inay ka ganacsadaan suuqan inay ilaashadaan nadaafadda iyo amniga, si guud ahaana suuqan in la ilaaliyo.
Isla maanta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa xiriirka kubadda cagta iyo maamulka degmada Wanlaweyn ku wareejiyey agab sbortis oo loogu talagalay 12 kooxood oo xeerka koowaad ah oo ka dhisan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Agabkan oo ka kooban maaliyado, balooniyo ayaa maamulka gobolka ugu talagalay inuu ku taageero dhalinyarada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Iskudubaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn Cabdifataax Sheekh Abuukar ayaa ka mahad celiyey agabkan.
Mayba aadanka farxsanaan oo gaaga taariikhda eto 14 bila May 2022-da, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn in badan un baahi injeysini, maasha Allah, gaaga baahidii inka horeyto heerka koowaad degmada Wanlaweyn 12 kooxood ka koobayan aqabkii niinsheenan oo dhammaystiran. Mayliya gudoomiyaha hambalyo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn gacmo wadajira walka gooyaan, hambalyo, hambalyo leeya. Mudan gudoomiye, baahiyaan in badan iska injeysini. Hadda kulley heerka koowaad leeba may dhimaa heerka lamaad oo 10 kooxood, heerka saddexaad oo sideed kooxood ah. Waa degmada may ku dhisantaa 30 kooxood ku dhisanta ku jirta. Hadda may gudubna heerka koowaad gudubni, kooxdii heer koowaad ee zeer eed ahayta gudubni. Insha Allah ma rajaana in aqab badan si dhamaystirtaan, wana aad amaxsantaan aqabkii gaagnishataan sunka gudooni gacan furan iska dhibaado, insha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax.
Ayaa sheegay in dhowaan degmada Wanlaweyn laga daahfuri doono koobka nabadda iyo isdhexgalka degmada.
Qalabkan laidin keenay maanta, dhallinyarada ka faa'iidaysatay waa 286 qof markii tiro dad ahaan loo fiiriyo, markii koox ahaan loo fiiriyana waa 12 kooxood. Runtii waxay muujinaysaa inay maamul ahaan dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo isku duuban maamulka gobolka iyo degmada, ay naga go'on tahay inaan dhallinyarada horumar gaarsiino oo baahiyahooda wixii laga qaban kara laga qabto. Hari habeenna aan u taagannahay, tanna ay tahay bilow. Insha Allahu tacaala aan sii wadi doonno, aan gaarsiin doonno qalabkan sportiska oo kale kooxaha kale ee dhiman ee u baahan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan.